Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulu Allah. Waa yaaba caawo, waxaan ku hadlan garan waaya. Adduunkan haddaad joogto wax kasta waad arkaysaa. Ciyaal yar yar ah, walaalo wayaa lagu yiri, haddana waa ka naxa wallah.
Saaxiibayaal, maxaa loo lahay naarta dumarkaa ku badan iyo Aamina naarta ragga ku badan? Ciyaalkan yararka hadda gabadha waa la qasbayaa, markay waxa samaynayaan xitaa gabadhu raalli kama aha.
Ilaa hadda waxaan la yaabanahay ilmaha yaree mudaca la soo baxay mismaarka. Weliba hadalka wiilka yari ku hadlaya wuxuu leeyahay, hooyaan kuu sheegaya. Yaah, wax walba waad arkaysaa, cimrigaagoo raaga TikTok haddaad kusii jirtid. Dadkii dhalay maye.
Ma sheegi lahayne sheekay ku timaaday. Waxaa idiin soo ogaaday ilmihii yaryarka ay muuqaalada sameynaya ee baraha bulshada lasoo geliyey, sababaha muuqaaladaas ay u sameeyaan aa idiin soo ogaaday. Waxaa jiro tiam isbahaysta oo Telegram iyo meelahaas ka shaqeeyo, oo weliba xataa linkiyo kuusoo diraya, ku dhahayaan waa linkiyo ciyaalo yaryar oo VIP ah, haddaa rabtid dalbo, dad daawadaa jiraba ciyaaladan. Marka ma sheegi lahayne sheekay ku timaaday. Muuqaalka ilmaha yaryarkaa markaa arkay, wallaahi waa naxay. Wallaahi muuqaalka igu naxdinta badan, laba isla dhalatay. War horta waaba ilmo yaryare, laakiin inay saas sameeyaan maanta bulshada Soomaaliyeed aa u sababay marka koowaad. Waxyaabaha Telegramka ee dhaqan xumada lasoo gelinayo aa u sababay marka koowaad. The second, waxaa u sababay waalidiinta ilmahaas dhaleen oo moobeelo u dhiibeen ama waxyaabahaas foosha xunoo hortooda ilmaha ku sameeya.
Waa ilmo garaadkooda aanan ku filnayn, laakiin ficilka ay samaynayaan uu aad u weyn yahay. Ficil run ahaantii aanan loo dulqaadan karin waaye. Qaracan aan ka qaaday aniga, waxaa ila mida qof kasta oo arkay muuqaalkan ama ishiisu ay qabatay ama luuqa loogu diro ama public ha ka arkay wallaahi.
Saaxiibayaal, maxaa loo lahay naarta dumarkaa ku badan iyo Aamina naarta ragga ku badan? Ciyaalkan yararka hadda gabadha waa la qasbayaa, markay waxa samaynayaan xitaa gabadhu raalli kama aha. Wiilku gabadhu wuu qasbayaa. Allah laa ilaa waxay samaynayaan maxay taa? Laakiin heerkaas maba gaarin ciyaalkaani. Maxaa waxaas tusay? Waxaas intay ka arkeen? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ciyaalkan waa another level. Bahashu xitaa ma aha bahashii Africa, xitaa ma aha. Ciyaalkan Maraykan ay la haystaan. Gabadha waxay candhuuf tuftay, way xishoonaysaa. Fiir, xijaabka xitaa gashnaada leedahay wejiyada haddaa daawada. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ilaan gabdhuhu saqajaanimada waxaa bar waa ragga. Gabar saqajaana ma jirto. Gabar kasta oo saqajaana oo aragteen nin baa ka dhigay. Gabar kastoo xun oo aragteen oo mataqaanaa wax qaldan samaynayso nin baa ka dhigay. Iyo Aamina, iyo Aamina, dhibaatada dhanba waa nimanka. Gabdhuhu ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan waa iska maskiin, ayagana waa caag. Intuu ujeesaa leeyahaye, intuu ujeesahaye saan same. Ilaahu dumarkeena, ilaahu gabdhaheyna noo xafid. Wallahi bilaa talaa jirka ay duwaaxinaya. War waa idin salaamaya, dhaafa.
Ilaa hadda waxaan la yaabanahay ilmaha yaree mudaca la soo baxay mismaarka. Weliba hadalka wiilka yari ku hadlaya wuxuu leeyahay, hooyaan kuu sheegaya. Yaah, wax walba waad arkaysaa, cimrigaagoo raaga TikTok haddaad kusii jirtid. Dadkii dhalay maye. Ilmahan dadkii dhalay aaway? Weliba wiilkan yari fideoga isagaa duubaya, gabadha waa ka cararaysaa, waa diidanta. Dadka dhalay hadday labadaasi qaraaba yihiin waa inay isku daraan, waa inay isku daraan iyagoo yaryar, waa inay isku daraan. Haddii ay walaala yihiin waa inay shaqrib iyo maqrib kala geeyaan. Waa haddii aabbayaashood iyo hooyayaashood nool yihiin, ay la nool yihiin. Kii dhalay markuu waxaa arko ama hooyadii dhashay markay waxaa aragto, maxay dareemaysaa? Xanuun intee la eg bay dareemaysaa? Wixii oo baraha bulshada ku faafay, yaa waxa soo baahiyey? Ma wax la baahiyabaa? Waa caruur, waa lix jiro gebigoodiba, waa ilmo yaryaroo saqiiraa. Wax walba arkay. Ma haddaan arkay ilmo yaroo 6 jiro mismaar la soo baxay? Walaati soo joogis male.
Dhacalaabihii ku yaal, wallahi aysan joogis lahayn tani. Waaweynkii baanu qaatiyaan ka taagnay oo israraadinaya ilmihii yaryaraaba.
Jabuutina ma ahan, Muqdishona ma ahan.
Anaa kuu sheegay meesha tahay, anaa kuu sheegay meesha tahay kaad.
Haye, sheeg.
Qardho weye.
Ah, Qardhaa lasoo wada qoraya, Qardhaa lasoo wada.
Qardho weye, haa.
Maanu guryahaas, ani guryaha Muqdishona waa aqaanaa, Jabuuti, Hargeysa haddaan dhahana ma ahana, moogta qabyaalad baa la dhahay.
May, Qardho weye, Qardho weye, fusaana garanay, Qardho weye. Caadi waa arrin aan caadi u garanayo weye.
Magaalada
Xagga sare maaragtay.
Siliiga.
Haa, la dhisay maaragtay, iyo guriga dhinaciisa oo dhan anaa garanaya.
Qardho meel kulul ma tahay?
Qardho haa, may, waa gobolka bari dee, adigu waa saas oo dhan baa looga dhistaa. Xagga jingada sare maaragtay, waxaa laga hooseysiiyaa bahal yaro sifiita.
Siliig, haa, siliig.
Haa.
Gurigiina kululaan baa loogu talagalay, gurigu kululaan maayo, meelaha yara kulul baa loogu talagalay siliiga xidha badana.
Waa gobolka Karkaar weye, Karkaar oo gobolka bari baa laga jaray hadda Puntland Karkaar.
Niyo meel kasta ha ahaato, laakiinse carruur inaanay inoo oolin baa meeshaa ka muuqata. Fariin baanay dirayaan. Musiibadu markay dhacdo waxaa la yidhi nacaska usha ku ag dhufo. Marka
Boosasta waa loo dhistaa, boosta waa loo dhistaa, laakiin meeshan kiliibkan anigoo soo ogaaday Qardho wey, marka hore waa iska qarinayey. Maxaa ceeba boosasa iyo Qardho si waa loo dhistaa, ani marka hore waa qarinayey, laakiinse meel haddii wax lagu sameeyo maa in magaalo kale wax lagu riixo. Magaalada ciyaalku isma khuseeyaan, faamiliga halkaa ka soo jeeda reer Qardhooda oo ciyaalka dhalay muhiimadooda maaha in meesha dadka wada xun yihiin, ma wada xumaa, wax kasta meel bay ka dhacaan. Marka waa Qardho meesha ka dhacday dhibaatadani.
Maxaa lagu xukumi karaa markaa waa isleedahay?
Yaa.
Maxaa lagu xukumi karaa ciyaalkaa yar?
Ma ciyaalka maaha, waalidka iswasaya ee sariirta aan ahayn guryaha loo dhiso oo guryaha loo gado oo guryaha loo ballaadhiyo. Anu waalidkaan haystaa, ciyaalkan caqli male.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulu Allah. Waa yaaba caawo, waxaan ku hadlan garan waaya. Adduunkan haddaad joogto wax kasta waad arkaysaa. Ciyaal yar yar ah, walaalo weyaa lagu yiri. Haddana waa ka naxa, wallah waa walaalaa lagu yiri, waa isku hooyo isku aabo, ka naxa. Ciladdu ma xagga hooyada, ma xagga aabbaha, xaggay tahay? Kole wax xun baa jire, yaa wax xun baa jira. Haddaad wax geysato, Allah subxaanahu wa tacala waxba ma ilaabo, maalin baa lagaa jarayaa. Qabla 40 sana xitaa ha qaadato, 40 sana kadib ha qaadato, maalin un baa lagu tusayaa. Walaalo wayaa lagu yiri, waxaasan ka naxay. Wiilkii gabadha waa walaala lagu yiri, halkaa ma soo dhigayani, laakiin waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay. Caruurtan yar yarka adduunkii social media dadka moogta, hebelaa lasoo qarxiyey, hebelaa muuqaal laga duubay, hebelaa saana, ciyaalkiina way arkeen soomaa. Ilaah awlaada noo badbaade, Ilaah awlaada noo badbaade. Yab, waa yaab wallahi, caawa meeshaan ku yaaban taaganahay. War amaan Allah.
Ma sheegi lahayne sheekay ku timaaday. Waxaa idiin soo ogaaday ilmihii yaryarka ay muuqaalada sameynaya ee baraha bulshada lasoo geliyey, sababaha muuqaaladaas ay u sameeyeen aa idiin soo ogaaday. Waxaa jiro tiam isbahaysta oo Telegram iyo meelahaas ka shaqeeyo oo weliba xataa linkiyo kuusoo diraya, ku dhahayaan waa linkiyo ciyaalo yaryar oo VIP ah, haddaa rabtid dalbo, dad daawadaa jiraba. Ciyaaladan marka muuqaaladaas inay duubaan arrimahaasaa ka dambeeyay sidaan maqlay. Dadkaasiitiyaa weliba lacag ku fangareeyo ciyaalka yaryarka inay muuqaalay waxaas ka duubaan. Kolley arrintaas bulshada Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaya ilmahooda inay aad u ilaaliyaan, inay aad u ilaaliyaan. Ilmaha yarkaa moobeelada u dhiibaysaan oo internetada friidada aad siinaysaan ka ilaaliya, because haddii kale ilmahan wixii ku dhaco kale ilmihiina ku dhici karo. Barnaamijyadan kolley waa barnaamijyo dad waaweyn ee wataan. Kolley haddii aan xog badan ka soo helanay waa idinla soo wadaagi doonaa.
Ilmaha yar ee dhaqanxumada sameynaya ee waqti xadarkan fiidiyoyaashooda la wareejinayo, waxaan barnaamijkan waa barnaamij dad waaweyn ay ka dambeeyaan. Rag ayaa adeegsanaya cunuga yariiska ah kuna yiri adigoo waxyaabo samaynaysiin gabadha yariista la samaynaysa dariska ah ama gabadha noocaasa noo soo duub noona soo dir. Niman waxaa jira micnaha laag daawado ilmaha waxyaabaha ay samaynayaan mise waxyaabahaas ilmahaba dareenkooda ugu kaco oo micnaha Ingiriiska ama luqadda af Ingiliishka waxaa lagu dhahaa pedophile ayaa lagu dhahaa. Dad ayaa ka dambeeyaan waxba ilmaha yariiska ah ee masaakiinta waxba aanan garanaynin, micnaha laag waxaan iska samaynayaan Yaa la arkin. Dhaqan xumadan meel fog ayay ka soo jeedaa, meel fog ayay ka soo jeedaa. Dad waaweyn ayaa ka dambeeyaan, niman ha ahaadaan, naaga ha ahaadaan, dad ayaa soo adeegsadeen ilmahan kuna dhaheen waxaan sameeya, noona soo dira ayagoo duuban, lacag baana ku siinaynaa. Wayna soo bixi doontaa arrintan. Waqti xadarka inaad aaminsaneen.
Ma sheegi lahayn sheekay ku timaaday muuqaalka ilmaha yaryarkaa markaan arkay, wallaahi waa naxay. Wallaahi muuqaalka igu naxdinta badan, laba isla dhalatay. War horta waaba ilmo yaryare, laakiin inay saas sameeyaan maanta bulshada Soomaaliyeed aa u sababay marka koowaad. Waxyaabaha Telegramka ee dhaqan xumada la soo gelinayo aa u sababay marka koowaad. The second, waxaa u sababay waalidiinta ilmahaas dhaleen oo moobeelo u dhiibeen ama waxyaabahaas foosha xunoo hortooda ilmaha ku sameey. Maanta heer waxaa maraynaa laba isla dhalatay, ilmo yaryar ah, in gabadha ee walaalkeed u foorarsatay u niikiso, kadibna uu dhaho kaalay waxaa wixiyga afka gasho. Acuudu billah, muuqaalkaas markaan daawaday, wallaahi saaka hurdada iga hade. Kolley waalidiinta Soomaaliyeed waxaan halkan baaq ugu dirayaa: ilmahan yaryarka moobeelada u dhiibaysaan ka ilaaliya, oo dhaqamadan xun way soo bateen, ilmihiina waxyaabaha qaar ka ilaaliya.